الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيها الإخوة الفضلاء والأخوات الفاضلات، بعد السلام إن شاء الله تعالى، كل qof walba oo damiiru ku jiro oo de wixii dhacayay ayaamahan fiirsanayey wuxuu dareemi karaa juhuuddan iyo meesha waxa ka socda iyo dadkeennu dhibaatooyin fara badan baa nagu dhacay, waa la soo qaxay, mushaakilaad baa dhacay. Sheekha hadalka inaan ka booba ma rabin. Mushaakilaad fara badan baa dhacay. Waddamadaana la yimid annagoo cuzal ah oo ilmaheennii iyo maatadeennii wadana, wax ku talagalana ma jirin, laakiin waxaanoo dhan hadda aan arkayno waa ricaayatullaahi caza wajal, waa Ilaahay ilaalo uu ummaddan ilaalinayo, uusan dhib badan kusii daynaynin. Ayuha alikhwa, haddii dadka muslimiinta ay baraarugaan oo dadku intay baraarugaan la ogaado dantu waxa ay ku jirto, fawaa'id fara badan baa laga helayaa. Fawaa'iddaasna waa waxa hadda aan daawanayna, ciyaalka erarkaa oo yaryar oo qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala saa u akhrinayo, qur-aankan oo mucjiza aada arkaysaan siday qur-aanka u akhrinayaan. Waxaasna iskama iman, juhuud bay ka yimaadeen, dad dadaalaya, waalidiin iyo dad macallimiina iyo ummad dadaalaysa oo rabta in ay ilmihii meel mariyaan. Waxuuna arrimaha masaajidka ka socdana, ayuha alikhwa, marka loo fiiriyo ummaddeenna siday u kala daadsan tahay iyo dadka magaalada jooga, waa baxrun min fayd, wax la sheegi kara ma ahan. Waa nasri aada u yar, 40,000, 50,000, ciyaalka 70 ah waxba kama ahan. Ayuha alikhwa, marka waxaa loo baahan yahay, waxyaalo badan baa waagii hore dadka ka guuxi jiray. Maraykanka qur-aan laguma barto, been wey. Maraykanka qur-aan meelna ugama soconno Maraykanka. Marka in qur-aan lagu barto maxaa diiday? Ilaa kama tegi mayne, waa degna dhulkan, waa nimid, waa usoo qaxnay, meelna uma soconno, waa degannahay. Maxaa diiday inta gacmaha la isqabsado dadku inay maraakiis iyo meelo ay dadkooda ku xafitaan ay sameeyaan? Haddaan taa la yeelin, ayuha alikhwa, wax badan oo dhibaatahana gaaraya. Intaasna in lagu cibro qaato waxa meesha ka dhacayay ma aha keliya in lagu layska dhegaysto keliya ma ahan, cibar bay mudan tahay wixii meesha ka dhacayay. Qof walba intuu xisaabtamo ilmihiisa wuxuu ugu talagalay inuu ogaaday u baahan tahay. Ayuha alikhwa, maxaa ilmahaaga ugu talagashay? Waxaan u baahannahay magaalada afarta koone oo magaalada, dhinacyada magaalada oo dhan, in mashaariicda noocaan oo kale la dacmiyo oo dadku xoolahooda ay ku bixiyaan, lacagahooda ay ku bixiyaan, kullu maa yumlikuun ay ku bixiyaan, wax allaale iyo waxay haystaan, dahab, kharash, waxay haystaan inay ku bixiyaan. Maxaa yeelay, ayuha alikhwa, ilmahan waa faldatu akbaadina, annagaa dhalay, annagaana meeshaan keennay. Nebiguna sala allahu calayhi waaalihi wasalama waxa uu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Adinkoo dhan waxaa tihiin dad wax la jirsiiyey, kulligiinna waa la idin weydiinayaa waxa la idin raaciye, waa la idin weydiinayaa. Nebigu alay slam xadiid kale waxa uu leeyahay, Ilaahay qiyaamaha marka la tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha saa'ilun can kulli raacin cama istarcaah axafidahu am dayacah. Ilaahay qof walba oo raaci ah wixii uu raaciyey qiyaamaha wuu weydiinayaa, ma xifdiyey mise waa dayacay. Marka ayuha alikhwa, waxaa loo baahanya in la baraarugo. Waxyaalo yaryar oo maynara inaan ku meeraysanno ma ahan. Waxaan u baahannahay inaan xaqaa'iqda danaheenna mustaqbalka inaan ka foga. Mustaqbalkeennuna waxaa weeye ciyaalka iyo maatada aan meesha keennay saan ku xifdin lahayn. Waljadiiru bidikri, ayuha alikhwatu alkiraam walakhwaat, waxaa intaa mudan in la sheego, inta faraha badan ciyaalkaa maamooyin baa wata. Raggu ha raalli ahaadaan, runtaa fiican, ma og tahay? Inta ciyaalka a arkaysaan intooda faraha badan, waa laga yaabaa rag gadaal jooga inay jiraan, laakiin dadka involvedka ku ah mashaariicda socota oo ilmaha dacminaya oo riixaya oo soo jiidaya oo wada 24-ka saac dumar bay u badan yihiin. Jazaahum allahu khayran.